Waa mar kale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkii aynu hore uga hadalno, islamarkaasina toddobaadyadana islamarkaasi aynu ku lafaguraynay, oo ah cargoga iyo isu socodkii ganacsiga, faa'iidooyinka inta badan uu ku leeyahay iyo weliba isku xidhka dhinaca bulshada. Guddoomiyaha Tabo Cargo ayaanu isaguna ku booqanay xafiiskiisa, oon islamarkaasi jecel lahay bal inaan wax ka weydiino waxyaabaha iyaguna inta badan ay bulshada u qabtaan, meelaha ay cargoga ka soo raraan iyo weliba isu socodkii ganacsiga waxyaabaha inta badan ay kusoo kordhiyaan. Kusoo dhawow Faarax Yaasiin Saleebaan, guddoomiyaha Tabo Cargo, barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad baan ugu dhaway, aad iyo aad baa mahadsantihiin Xasan iyo TV-ga qarankuba, waad soo dhaweynaya.
Guddoomiye, bal waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaad aasaaskii shirkadda Tabo Cargo isla markaasi aada nooga waranto iyo sababahaad oo aasaasteen.
Markii hore shirkadda Tabo Cargo intaanaan cargo ka dhigin, ganacsiga dabadda laga soo dejiyay ayaan yaro bilownay. Marka markii aan wadnay, muddo yaro wadnay, ayaa waxaan dareennay in baahi culus ay ka jirto qaabka ay dadka kusoo gaari karaan alaabaha ka imanaya dunida, oo maadaama dalkeena aan baanan international ku olin, sidoo kale aan shirkada waaweyn oo shipping line aanay joogin, logisticska oo dee dadku iska yaraa ganacsigoodu qaab kii hore ee ganacsatadii hore ee Soomaalidu ku shaqayn jirtay iska ah. Markaas waxaan isku daynay inaanu bal nidaamkan bilowno shirkaddan Tabo Cargo. Marka 2017 ayaan shirkadda asaasnay. Marka 2016 baan asaasnay, 2017, 18 baan si fiican shaqadii caadiga ah ee u bilownay gobolladoo dhan in dalka aan alaabta keenno.
Adeegad markaa Tabo Cargo ay bulshada u qabataa muxuu yahay?
Tabo Cargo waxay u qabataa adeeg ah fududayn. Ganacsiguna waa baahida dadka oo la xaliyo. Marka anagu waxaanu xalinay culays dadka haystay ganacsatada, weliba gaar ahaan ganacsatada yaryar haystay. Ganacsado yar oo aan raran karin alaab container gaadhaysa oo alaab yar uga baahan dabadda, in alaabtiisii loo soo maareeyo isagoo aan container gaadhin loo soo qaado. Marka inta ganacsatada yar alaabtooda laisugu dardaro, container loogu soo wada guro, dabeedna halkan loo keeno. Sidoo kale ganacsatada aan khibrad ka haysan qaabka wax loo cashuuro iyo qaabka wax loo soo iibsado iyo qaabka dabadda lacag lagu diro, inaanu howlahaasoo dhan fududayno. Marka si guud Taabo waxay fududaysay, waxay isku xidhay ganacsatada reer Somaliland iyo dunida ganacsatada ka jirta ama warshadaha dunida ka jira. Marka wax kastoo ay u baahanaysay marka qofku alaaba uu dirsanayo ama alaaba soo qaadanayo ayaanu xalinay. Waxaanu xalinay inuu qofku alaabtii soo iibsado, in alaabtii laga hubiyo tayadeedii iyo qualitygeedii, sidoo kale in alaabtii loo soo delivery gareeyo, loo soo qaado, in alaabtii waxa weye loo soo cashuuro, in qofka ganacsadaha lacagtii uu dabadda u dirayay shirkadaha uu kula tacaamulayay inaanu u dirno oo ka fududayno oo waddooyinku marayay, inaanu consultant mararka qaarkood ka siino qofku sida uu alaabta u dalbanayo, wuxuu dalban karo, waxa halkan iskaga bixinaysa, waxaan iskaga bixinay, waddada uu marayo, waddada ugu fiican uu wax kaga heli karo. Marka all in one baan nahay si marka loo eego, yani waxaanu ganacsigii oo dhan baanu hal meel isugu keenay.
Waay hagaag. Bal waxaad markaa iga warantaa, mar haddii adeegii iyo isla markaasi dhinacii adeegiina aad ka waranteen, bal markaa qaababkay dadku idigu imanayaan iyo sidaad ugu adeegeysaan qudheeda bal ka waran.
Wallahi dadku way noo yimaadaanoo dee laba macaamiishu laba u qaybsamaano, macaamiil nagu cusub iyo macaamiil muddo badan na soo isticmaalayay. Marka macaamiisha muddada badan na soo isticmaalayay iyagu dee waxooda waa iska joogto. Macaamiisha cusubna intaaba waa nuugu soo biiraa. Qaar hore oo dee khadka ka baxaana way jiraan oo dee ama ganacsiga ka baxa ama si kale meel kale usii guura. Marka dadku dee aad bay noogu xidhan yihiin, si xoogaan dadka ugu shaqeyn.
Marka waxay jiraan oo la odhan karaya kolley dee kaargooyo kale oo isla markaasi shirkado dalka ka jira way jiraan. Tabo Cargo maxay kaga duwan tahay kuwaasaa la odhan karaya?
Horta si guud ahaan marka loo eego ganacsiga, dee ninba wuxuu dirsanayaa weelkiisuu darsanayaa meesha uu kaga beegan yahay. Sidaa labada dukaan iska dhinac furan oo kalean marka dac laga eegaana, mararka qaarkoodna waxyaabaha aanu dee aada ugu dadaallo inaanu aada aan u wanaajinana way jiraan, oo xagga ammaanada, degdegsiimaha, Xogtayadoo transparent ah. Waxaanu leenahay oo aanu shirkadaha kale kaga duwanay inaanu shaqeyno sida shipping kuu shaqeeyo dunida ama sida cargoda dunida u shaqeeyaan, oo inaan track system qofka siino. Tusaale ahaan, qofka markay alaabtiisu China saa uga soo dhaqaaqdo, waxaan siinaa number oo alaabtiisa kala socdo. Dabeedna qofku wuxuu galaa uun website-kun baad gelaysaa ama internet-ku baad gelaysaa, dabeedna tabacargo.com baad ku qoran numberkii alaabtii shirkadda lagu siiyey, track numberkii baad ayaad gashan, meesha alaabtaadu maraysaad mar kasta waxa weeye aad adoo annagaana soo wicin. Markaa waxaanu xalinay in qofka annagana soo baadi doono oo yidhahdo alaabtaydii meel ku sheega. Marka dadku maadaamay dadku badan yihiin, qofku isagoo dabadda jooga ama halkan jooga ama meel kale jooga inuu alaabtiisi number la siiyo si online ula socon karo, la yidhahdo alaabtaada China ka soo dhaqaaqday, China taallaa, storeka China taallaa, Jabuuti bay soo gaadhay ama Berberay soo gaadhay, cashuurtay ku jirtaa, customkay ku jirtaa, berri bay soo gelaysaa, saadamay soo gelaysaa, way taallaa. Marka qofkii inuu annagana soo wacaba, dad badan imanka dadka weliba dhalinyarada ageka dambe oo dhani nama soo wacaanba, numberkaasunbay haddaanay numberkaa ina numberkaas inaga qaataan. Weliba numberkaana si aadan usii fududayno waxaan ugu talagalnay warshadu markay qofka ay alaabta ay u dirto, qof markay dad badan oo online ka iibsadaa jira, markuu saa warshadu uga iibsado number bay warshadu siiyaan, markay warehouse-kii gaadhaan numberkiisa baan u xaraynaa. Marka isagoo aan annagana soo wicin bayna alaabtiina soo gaadhay inayna soo gaadhin, si automatic u ogaadaa inuu intuu systemka eega galo halkaa ka eego, dibadda ka eego. Marka waxyaabaha difference aan kaga duwanay dee marka la eego dee shirkadaha kale say yihiin.
Wagaag, markaynu ka hadlayno talow alaabaha inta badan xaggee baad ka soo rartaan marka laga hadlayo dibadda oo kale?
Horta alaabta dalku ugu badnaan waxay ka timaadaa China. Waxa la odhan karo 90% wax ku dhow baa waxa trade-ka dalku uu China ku xidhan yahay. Meesha markaan ugu badan anagana waa China, waana meesha aan xoogga saarnay. Saddex warehouse baan ku leenahay ama saddex xafiis oo alaaba lagu qabto, laba xafiis oo alaabaa badda lagu qabto ama laba warehouse oo alaabaa badda lagu qabto iyo hal xafiis oo alaabaa diyaaradda lagu qabto, wixii diyaarad lagu soo deliver garaynaya. Waxaa sidoo kale alaabta ka keenaa Dubay. Meelo kale oo aan ka keena sida Hindiya, Turkiga way jirtaa, laakiin alaabahoodu ma badna. Alaabaha waaweyn sida container gaariya wax lamid baan ka keenaa. Meel kastana alaabka keeniddu waa ka suurtagal xiriirka badan aanu haysano ama partnerada badan aan la shaqeyno, laakiin alaaba aad u yarar baa laga yaabaa inay caqabad noqdaan in meelaha qaarkood laga keeni kari waayo. Laakiin China min kartoon ilaa container waan ka keenaa. Kab qofku hadduu noo soo dhiibto waan ka keenaa China iyo Dubay.
Markaynu ka hadlayno waqtiga lagu guda jiro, kolley marka laga hadlayo soo raridda alaabaha cargogu aad buu u badanya baa la odhan karaya. Marka laga hadlayo si guud cargoga inta badan waqtiyadeeba la odhan karaya runtii dadku aad bay wax usoo dalbadaan ama alaabta raridooda way u badantay?
Horta xilliyada iidaha ugu badan, xilliyada bilahan oo kale ee iiduhu iidaha ka horeysa waa xilliyada ugu badan ee dalabku soo galo, waayo alaabahan la keenaa waa wax la isticmaalo badanka oo cunto maaha. Waxaan China iyo badanka aan waxaan aad ka shaqeyno. Marka xilliyada labada iidood aad bay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa isaguna ay aada u badan yihiin xilliyada qalinjibin u dhacaan jaamacadaha, bisha sagaalaad oo kale, 10aad oo kale. Marka bilaha ka horeeya, marka jaamacada qalinjibinooda waxay dhacaan 10aad, sagaalaad ilaa 10aad ayay dhacaan. Marka bisha toddobaad oo kale ilaa bisha lixaad oo kale uu aad buu badan yahay dalabka. Bilahan iidaha ka horeeyana uu badan yahay. Marka inaha saddexda season baa ugu yaraa dalab badan.
Maxaa la odhan karayaa isu socodkii ganacsiga Taaba Cargo qayb weyn bay ka qaadatay? Maxaa la odhan karaya?
Dee waxaan odhan karaa number one baan ka qaadanaba inuu dalku furfurnaado oo qofku dadku ay wada ganacsadaan oo ganacsigu uu noqdo waxaan adkayn. Waxaan ka qaadanay kaalinta ugu horeysaan odhan karnaa.
Maxaad fududaysan?
Sida dadka imika localka dhexdiisa wax la shirkadaha isgaadhsiinta xoog dee uga qayb qaatay inuu ganacsigu aada isugu furnaado, annaguna sida taa lamida isgaadhsiinta mid lamid a ayaan waxaan isku xidhnay ganacsatadii dabadda iyo tii gudaha, xaggii speedka, xaggii waqtiga, si arrin kasta looga dhigi karo wax macquula ama possible ah oo aan waxba aanay qofku ku adkaan. Qofka dee kartoon u baahan inaan China uga keeno waa dee hawl aanu aada u fududayno. Marka in la eego inuu qofku isagoo wadadaa iska maraya intuu ganacsi iskaga fikro noo yimaado, dabeedna aanu ku xidhno warshadaha waaweyn ee dunida ama aanu ilaa China wadno, dee waxaan odhan karnaa si xooga number kaalinta koowaad baan ka qaadan la odhan karaa marka la eego.
Waxyaabihii dee ganacsatadu u baahneen oo dhan waan fududaynay.
Sax.
Waxaan fududaynay clearancegii, waxaan fududaynay rarkii, waxaan fududaynay iibintii, waxaanu fududaynay transfer of paymentigii waan fududaynay.
Haye. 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 Markaasaad u fududayseen?
Dee qofku intaasoo adeeg oo dhan ba waanu qabanaa.
Haye.
Adeegii soo iibinta waan qabanaa, oo adeegii alaabkeegidda waan qabanaa, oo adeegii soo raridda oo iyadoo dee shiiban ahaydna waan qabanaa, clearancega waan qabanaa, waan soo qofka halkaa alaabtiisu markay timaadaan lacagta ka qaadanaa.
Haye. Haye. Haye.
Weliba intaasoo dhan waxaan kusii shaqeynaa bilaash baan kusii shaqeynaa, qofka xagga dambaan lacagta ka qaadanaa.
Sax.
Tusaale ahaan, qof markuu alaab noo dirso, alaabtiisu noo keeno, wax lacaga kama qaadno.
Haye.
Markay halkaa Hargeysa soo gaadho ama Burcay gaadho ama Wajaale gaadho ayaa waxaanu siinaa, ayaanu nahaa lacagtina sii.
Haye.
Marka fududeyntaa ka weynaba ma jirto dee qofkii in xawil lagu sii qaado wixiisa.
Markaad leedahay soo iibidda alaabta oo kale, maxaad uga jeedaa?
Qof baa kuu imanaya, alaab doonaya.
Haye.
Wuxuu ku dhahay alaaba noocaa noocaasaan u baahana oo dee dunida laga isticmaalo.
Haye.
Alaabtii baan doonaynaa, qofkii waxaan u qiimeynaynaa alaabtiisii waxay China ku taallay, waxay kusoo rarmaysay, waxa lagu cashuurayay, waxay halkaa ugu soo gaadhayso.
Haye.
Qofku markaa meesha waxaanu ka saarnay qofkii dee wanaga alaabtii qofkii u dirnay. Marka dacal la eego, dacalla qofkii waanu qancinayoo kos ou qiimeyntiisa ka biqi lahaa oo odhan lahaa niyo mijiinkaa dad 4000 soo siisatay, maada bilaa uu kugu noqdaa 10,000 oo dabeedna iska kaa bixin waayaayo, waxaan ku anfacay noqon waaya.
Sax. Haye. Sax.
Waxaanu u qiimeynaa cashuurtiisii, maadaamaanu khibrad badan u leenayn badan wax soo cashuuranay, tacriifadiyo wixii aanu hayno.
Haye.
Marka qofkii isagoo dee nala joogaba ayuu is qiimeeyaa inuu alaabtaa dalban karayo, inaanu dalban karin.
Bal dhinacii qiimaha bal ka waran. Runtii waxaa laga yaabaa dee inaad ku kala duwanaataan shirkadaha kaloo kale. Dhinacii qiimaha oo kale, qofku markuu ku yimaado, waxyaabaha inta badan uu doonayo inuu isla markaasi aad usoo rartaan, xaggii qiimaha bal ka waran.
Qiimihii si xoogaan u fududayn oo dee dad badan intaan waxooda isugu darnaan wax ka dhex samayn.
Haye. Haye.
Qofku hadduu keligii soo rarto, waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo aad wax ku fududayn lahayd oo aad qarashka ku dhimi lahayd inuu ku dhimi waayo.
Sax.
Waanu aragnaa mararka qaarkood dad iyagu intay yidhahdaan, "War annagaa waxa iyaga maaraysanayna, adigu noo iibiyuun ama baddiisa ka bax, annagaa raranana ama container u kiraysanana ama cid kala haysanee."
Haye. Haye.
Ay hodhow dib kuugu soo noqdo yidhahaan, "Yow, sidii aad igu soo qaadi jirtay baa qiimo jabnay."
Haye.
Marka xagga qiimaha aad baan u fududay oo waxaan isku daynaa mararka qaarkood xataa ganacsatada inaan anagu ka xalino markay cashuurahoo kale ku bataan oo qofku maaraysan kari waayo, aragnay inaan wax iska bixin karayn, in anagu dee qiimo jaban ka qaadno, anagu iska kaba bixino lacagta.
Waa gartay. Sax.
Marka aad baan u fududaynay xagga qiimaha aadna.
Shaqa abuurkii ka waran, maxaa qayb intee leeg baad ku leedihin?
Dee shaqa abuurkii
Halkaas
kaalin aada u weyn ayaanu ka qaadan
Haye.
oo waxaa noo shaqeeya markay dee alaabtaasi dalka soo gasho, xamaal baa ugu horeeya oo waxyaabaha kuu shaqeynaya ama dee ugu yaro waxa kuu shaqeynaya ka mid ah.
Sax. Xamaalku markaa ma ku gaar baa?
May, gaar maaha. De maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad wax rogtid oo ama alaab diyaaradeed la rogayo ama alaab markab la rogayo.
Sax. Haye.
Marka maalin kasta dad baad shaqaalaysiiso, yoomkiisii waxa weeye dee kaala soo dhex baxay, dee shirkadda kala soo dhex baxay.
Waa gartay.
Dad badan oo dee shirkadda u shaqeeyo oo labaataneeyo qof gaadhayo gobollada kala joogaan waa jiraan. Dad kale oo si partner nolo shaqeeyo oo baabuurta alaabta rartay iyo dad kale oo loo sii diro in alaaba raridda iyo alaabaha sii kala fududeeyaan ay qabtaan iyana way jiraan. Marka shaqa abuurkiina dee kaalin weyn baanu ka qaadanay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa safarkaagaasi markuu yimi inay dee dad 100 ilaa 50 qof udhaxaysa ay kaa sii dhex shaqaystaan.
Waa gartay.
Marka kaalin weyn baanu ka qaadanay xagga shaqa abuurka.
Dhinacii dhaqaalaha dalka maxaad kusoo kordhiseen?
Dhaqaalaha dalka dee inuu ganacsigu kobco waa kowa kusoo kordhinay.
Haye.
Mid labaadna waa kusoo kordhinay oo dee waxaanu nahay cashuur bixiyaal baanu nahay oo dakhli soo saarayaal baanu nahay.
Haye.
Oo waxaa laga yaabaa in bishii dhowr boqol oo kun aan shubno oo cashuura.
Haye.
Dee marka dakhli badan baan dee usoo saarnaa dowladda. Dee xagga marka la eego dowladda si guud marka la eegana, dee ganacsatada inaan ganacsigii fududayno oo kobcii dhaqaalu kor u kabco.
Sax.
Dee waxaanu ka nahay shirkadaha ugu horreeya aanu ka nahay.
Caqabadaha ay leedahay shaqadani iyo sidaad u xalisaan bal ka waran.
Wallahi ganacsigu caqabada badan yihi marka horeba.
Haye.
Qolada logistiguna ama qolooyinka cargoguna waa nugu sii caqabad badanayba.
Haye.
Caqabadaha nala kulma aad bay badan yihiin. Tusaale ahaan alaabahoo kalea kugu lumaya.
Haye.
Baabuurtoo kalea waxa weeye alaabta wax yeelayso ay ku jabayaan.
Haye.
Maraakiibtoo kale mararka qaarkood siaa laisaga joogaa baddaba la xidhaa.
Haye.
Alaabo dhar aanu soo rarno, baddaa soo rarnay, ayaa xuusigu kala xidhaaba badda. Markaasaa ay kugu qaadanaysaa inaad qofkii dee hadda la doonaya alaabtii inuu waqti uga faaidaysto, tusaale alaab iida uga faaidaysto. Alaabo kasta marka la dalbanayo waqti bay leedahay. Tusaalaha imika alaabaha la dalbado oo kale, imika bilahan bilii ka horreeyey waxay ahayn alaabii dhaxanta. Haddaad qofkii markaa kala habsaantay isagoo koodharkii uu xilligaa waxba iibsan lahaa, waxay noqonaysaa sanadka dambe inuu sugo. Qofkaas markaa madax baa isla gelaysaa. Waxyaabaha markaa caqabadda kugu imanaysa waxa weeye waxyaaba international iyo waxyaabaha dunida dee saameynta dunida ama dagaaladu keenaan ama waxyaabaha lamidka ama masiibooyin keenaan. Kuwaasoo kale dee ama aan discount samayno ama aanu hadal ku qancino, waa caqabadaha naga hor yimaada. Caqabadaha labaad naga hor yimaada waxaa ka mid ah alaabo inay jabaan. Maadaama alaab badan isu keenano, alaabtu inay way kugu jabto, lumiddaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay alaabta dee lagugu xadaba. Tusaale ahaan xagga diyaaradda oo kale marba mobil lagugu xadaya, laga yaaba mobilka inuu $1000 noqdo, adigana $1000 ba ka heli maysa flightka. Marka caqabadahaas way iska babadan yihiin. Wax la xallin karo weeye, iyo wixii jabay iyo wixii lumay iyo waa dee replacement baa qofka lagu sameeya, ama lacagtiisi baa la siiyaa ama dib baa lagu dalbaa. Waxyaabaha kalena dee waxay noqdaan un caqabad aanu qofka iskala xaalun.
Gabagabada fariinta halkaad bulshada marinaysaa maxay noqonaysaa Taba Cargo?
Fariintan u marinayna waxa weeyi in ganacsatadu ay ganacsigooda badanka consultant u yeeshaan, oo waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn haysta waxaa ka mid ah ganacsatada cusub ee imika bilaabaysa ganacsiga. Waxa alaabahooda marka ay u timaado ama loo soo cashuuro ee loo soo qaado, waxaa laga yaabaa alaab qiimo jaban uu soo siistay inay qiimo qaaliya ku tagto. Dabeedna qofku uu yidhahdo, "Niyo waxaan 0.5 baa layga soo siiyey, idinkuna qarashkaa kusoo darteen, $1 buu noqday ama 0.5 kala buu noqday calaa xabo waxa soo raacaya." Marka qofki wuxuu haystaa mala awaal ah waxa lagaa soo siiyey wax ka yar mar kastaba ayay alaabtaasi noqonaysaa ee cashuurtoodu. Marka dadka caqabadaha ugu badan ee dadka naga haysta waa dadka cusub. Dadka ugu muranka badan leh waa dadka ganacsiga ku cusub. Markay alaab timaado is odhanaya wax walba ka yara murma ama ka dooda. Marka ganacsatada cusub ee ganacsiga kusoo biiraysa waxaan leeyahay ganacsigana ha ka biqina. Shirkadaha cargoguna waa fududeeyaasha, waxa weeye fududeeya ganacsiga. Ganacsigiinana xog kasii baadha intaydaan dalban ama aydaan ganacsi bilaabin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha Taba Cargo, Faarax Yaasiin Saleebaan, oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay cargoga iyo waxyaabaha inta badan ay faa'iidooyinka kusoo kordhin karaan dhinacii bulshada iyo ganacsigiiba, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Cabdiqaadir Maxamed Kabare iyo anigoo Xasan Xarbo idinkaga tegaya. Nabaday.